Bismillaah, ma bannaan tahay in dumarka xagga dambe looga tago? Sheekhan la yidhaahdo Sheekh Qaashici ayaa islaan su'aal weydiiso, waxay tidhi: "Suu ninkayga xagga dambe iiga tegayey, xitaa saxaradii ma ceshan karo." Muuqaalkan waxaa igu qasbay in aan ka hadlo. Waxaan arkay nin sheekh oo Carab ah oo meel lasoo fadhiisiiyo TV ka hadlaya oo su-aashan la weydiiyey oona dhahaya waa sax oo waa loo galmoon karaa. Bal ila daawo.
حقيقة لئن لم يأتي نص التحريم لابد أن يأتي فيه. لو كان حراما لذكره النبي صلى الله عليه وسلم، ولو كان حرام لذكره. هو واحد هيقول لي فيه الآية فأتوهن من حيث أمركم الله. قاعدة احنا بنقول الأصل في الشيء الإباحة ما لم يرد فيه نص بتحريم. ما فيش حد يقدر يجيب نص يحرم هذا الأمر. فاحنا هنقول يعني وإن كان ممكن يترتب عليه بعض الأشياء، يعني ممكن فطريات أو نقل أمراض إذا كان الزوج عنده مرض أو الزوجة عندها مرض، دي إذا
Ninkan wuxuu leeyahay hadalladiisa waxaa ka mid ah, waa hadalladiisa si u dhahay weeye, low kaana xaraaman, in looga galmoodo xaggaa hadday xaaraam ahaan lahayd, ladakaraahu nabiy sala Allahu alay wasalam, nebigaa sheegi lahaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kale shayga asalkiisa waa bannaani, shay walba asalkiisa waa bannaani ilaa aan helno wax xarimaya. Marka wuxuu dhahay arrintanna ma jiro nas xarimaya. Wuxuu yidhi sidoo kale haddii laga baqaynin xanuun iyo wax kale, haddaan laga baqaynin, arrintan way bannaan tahay. Ibnu Baaz ayaa la weydiiyey su-aashan, bal Ibnu Baazna wuxuu ku jawaabay, aynu dhegaysano.
هذه مسألة محرمة ومنكر ومن الكبائر، وقد جاءت الأحاديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم تحذر من ذلك وتبين أن وطأ الدبر من الزوجة أمر محرم ومنكر، وبه قال عامة أهل العلم وجمهورهم للأحاديث الواردة في ذلك، منها قوله عليه الصلاة والسلام: لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا امرأة في دبرها، رواه الترمذي والنسائي بإسناد صحيح وأحمد رحمة الله عليهم. ومنها قوله عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يستحي من الحق، لا تأتوا النساء في أدبارهن، في لفظ في أعجازهن. ويروى عنه عليه السلام قال: ملعون من أتى امرأة في دبرها. في أحاديث كثيرة كلها دالة على تحريم الوطء في الدبر.
Ibnu Baaz axaadiis dhowr ayuu soo qaatay, sida xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa yanduru Allahu caza wajalla ilaa rajulin jaamaca imra'atahu fii duburiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo nin haweeney xagga dambe oga galmooday. Xadiid kalena wuu soo qaatay uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay, yaan ka boodine xadiidka dhahaya laa yanduru Allahu caza wajalla ilaa rajulin jaamaca imra'atahu fii duburiha, waxaa wariyey Ibnu Maajah, waxaana saxiixiyey Albani. Nabiga wuxuu leeyahay: malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha, waxay lacnad ku dhacday qofkii haweenaya xagga dambe uga galmooda. Waxaa wariyey Abu Daawuud, waxaana xasan ka dhigay Alalbani. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiid kale: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay kama xishooda xaqa ee ha uga tegina dumarka xagga dambe. Xadiid kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii u taga haweeney xayd qabta ama xagga dambe ooga taga ama u taga kaahin oo rumaysta, wuxuu leeyahay wuxuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Maxamed. Waxaa wariyey Ibnu Maajah, waxaana saxiixiyey Alalbani. Ibnu Cuthaymiin ayaa waxaa la weydiiyey: bal ka waran nin xaaskiisa xagga dambe uga tegaya, haddana ka toobadkeenaya, haddana ku laabanaya, haddana ka toobadkeenaya? Wuxuu soo qaatay hadalkii Ibnu Taymiya oo ahaa ha laga furo. Laakiin ogow, hadduu ninka xaaskiisa xagga dambe uga tago kama furmayso. Laakiin Ibnu Taymiya hadalkiisa wuxuu ahaa ninka waa in laga furo xaaskiisa, ciyaalba ha u dhashe, ciyaalba ha u dhashe, hana ka toobad keeno. 100 mar hadduu rabana ha ka toobad keeno, ciyaalna ha u dhasho, labadaa waa in lagala geeyaa. Nacam. Ibnu Cuthaymiinna wuxuu ku daray gabadha waa inay tagtaa meelaha maxkamadda, hadalkiisa macnihiisaas uu ahaa, oo inay dhahdaa, ay maxkamadda tagta, ay dhahdaa ninkan haliga furo, waana laga furi ninka. Mawduucanna halkan aan kusoo qatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo midi ay ahaato kabiira min alkabaa'ir.
Xadiidka rasuulka sala Allahu alay slam, Abu Daawud iyo keyrka ay wariyeen, Sheekh Alalbani ee saxiixiyey, rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam: man ataa xaa'idan, yacni qofkii u taga haweeney xaa'ida oon daahir ahayn, ow imra'atan fii duburiha, ama haweeney xagga dambe uga taga, ow u taga kaahin, qofka dadkan faalalowga ahee wax sheegsheega u taga, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Nabiyullaahi Maxamed diintii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay qofkaas. Kufriga culimmadu way ka hadlaan, waa kufrun duuna kufrin taqriiban, kufrigii weynaa oo islaamnimada ka saaraya ma ah, laakiin waa dembi weyn oo weyn oo weyn oo khaliid ah oo la rabo in qofkii laga cararsiiyo. Malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha, yacni lacnad ha ku dhacda baa la yidhi qofkii gadaalka uga taga. Gadaal uga taga ee haddii laga wado, dadka qaar ay ka wadaan inuu xagga dambe ninku ka yimaado isagoo xubinkii ee taranka oo xagga hore ahaa oo isticmaalku ka dhacaya galmadu, taasi sharciyan wax dhibaato ah ma leh. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum weeye, oo mufasiriintii hore xitaa ay ku fasireen min iqbaalin wa idbaarin wa qiyaamin wa qucuudin, sii jeed iyo soo jeed iyo fadhi iyo taagniyo, midkuu raba ninku ha uga yimaado, marba hadduu yahay meesha galmadu xubinkii loogu talagalay. Laakiin midda aan ka hadlayna taa way ka duwan tahay, waa iyadoo xagga dambe la rabo in wax laga raadsado, ciyaadan billaah, oo ah meesha ay wasakhda iyo saxarada iyo xumaantu ka timaado, halkaa inuu ninkii rabo inuu maro oo wax ka raadiyo. Arrintaasi sharciyan waa xaaraam, waa kufrin kaa laga warramay xadiidku, walow uu yahay kufri ka sokeeya kii diinta looga baxayay. Waa dembi kabiiro aad iyo aada u weyn weeye, waa waxaa lacnad loogu goodiyey saaxiibkii qofka samaynayo.